بالنسبة للعالم الذي يتابع ما يحدث ومنه الولايات المتحدة، فإننا نطمئنهم أن الأراضي الأفغانية لن تستخدم ضد الآخرين، ونطمئن جيران أفغانستان، ونريد أن نطمئن العالم أن حركة طالبان تلتزم بقراراتها وعهودها.
Kooxda Daalibaan ayaa Kaabuul ku qabatay shirkii jaraa'ida ugu horreeyey tan iyo markii ay la wareegeen gacan ku haynta waddanka, waxayna ku dhawaaqeen inay doonayaan xiriir nabadeed oo ay la yeeshaan dalalka kale ee caalamka. Waxayna shirka jaraa'id ku caddeeyeen siday ula dhaqmayaan haweenka Afghanistan dhinaca shaqada iyo waxbarashada. Arrimaha haweenku waxa uu ahaa qodobka dunidu ay aad ugu dhegtaagaysay oo ay sugayeen waxyaabaha Taalibaan ay ka odhan doonto. Afhayeenka kooxda Taalibaan oo shirkan jaraa'id akhriyey waxa uu u dhigay sidan: "Waxaan diyaar u nahay inaan xidhiir ku dhisan nabad la yeelanno dalalka caalamka. Marnaba dooni mayno cadow dibadeed iyo mid gudaha ah. Imaaradda Islaamiga ahi ma doonayso inay haweenku dareemaan inay dhibanayaal yihiin. Haweenku waa ay shaqaynayaan, waxna waa ay baranayaan, bulshadana doorkooda ayay ku leeyihiin, waana ay ka dhex muuqan doonaan sida waafaqsan shareecada Islaamka. Cidna Afghanistan uma adeegsan karto inay uga duusho ama ay ka weerarto dalal kale. Bulshaweynta caalamka oo uu Maraykanku ugu horreeyo waxaan u caddaynaynaa in aan cidina u socon oo duulaan ku ahayn dariska iyo dalalka kale ee gobolka ahba. Ha ogaadaan intaas ay naga go'an tahay oo aanay dhici doonin. Waxaannu dunida ka codsanaynaa inay noo tixgeliyaan arrimaheenna gaarka ah, diinteenna iyo dhaqankeenna. Waxaan kaloo dunida ka rabnaa inay noola dhaqmaan sida dowladaha la aqoonsan yahay. Waxaan ugu bishaaraynaynaa shacabka Afghanistan in Imaaradda Islaamiga ah in aanay samayn doonin wax aargoosi ah, kuma samayn doonto sida askartii dowladda, mas-uuliyiintoodii, qandaraaslayaashii iyo xubnihii kale ee turjubaanadu ay ka mid ahaayeen, kuwaas oo reer galbeedka la shaqaynayay. Cidna idinma soo socoto oo guryihiinna lama soo garaaci doono. Cidna ma soo gelayso safaaradaha iyo guryaha diblomaasiyiinta. Daalibaan ma doonayso dagaal, waxay ka soo horjeedaa wax kastoo dagaal abuuraya. Waxaan rabnaa inaan dhisno dowlad." Warbaahinta madaxa bannaan ama gaarka loo leeyahay ee Afghanistan waa xor, balse wariyaasha waxaan ku adkaynaynaa inaysan ka shaqayn wax ka dhan ah sharafka qarankooda. Imaaradda Islaamiga ah ee Afghanistan.